Salaamu calaykum akhyaarta nagu xidhan channelkeenan Ab Somali Fantasy Football iyo asxaabta nagu cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwii horu jirayna waxaan leeyahay aad baa iniin salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan iniin sharaxo kabtankan dooranayo weegan. Markaa deadline waa tomorrow 11 o'clock. Markaa kabtankan doortay waa Antonio. Sababtan u doortayna waxa weeyaan ciyaartooygaan haysto dhan markaan eegay, isagoo keliya ayaa team jilicsan la ciyaaraya. Man City iyo Liverpool iyagoo isla ciyaarayaan waa 50-50. Grealish isaguna ma xuma, laakiin Arsenal buu la ciyaaraya, 50-50. Bruno Fernandes Everton waa 50-50 sidoo kale. Markaan eegay, Antonio baa la ciyaaraya team jilicsan oo Fulham ah. Kabtanka kale wiigan isaguna ugu fiican waa Son. Song iyo la ciyaaraya West Brom oo uu ka dhali karaa goolal, laakiin ma haysti oo inaan soo qaatana ma doonayo. Man City playeradoodan double bay ciyaarayaan aduu weegaga soo socda. Marka Antonio baan ka dhigtay. Antonio sababtan uga dhigtayna, haddaan eegno formkiisa, full profilekiisa aan tagno, aduu wiigii dhaweyto 8 dhibcood buu keenay, laba assist buu sameeyey. Wiigagii intuu injuryga kasoo noqdayna ma xuma, maruu 9 keenay iyo 9 iyo 5, ma xuma. Marka wiigan waa laga yaabaa inuu Fulham goolal ka dhaliyo. Kabtanka laguu sheegaya waa bakhtiyaa nasiib, marmar way ku geli kartaa, marmarna kuma gelayso, laakiin waxay ku xidhan tahay markaad dooranaysa inaad eegtid ciyaartoogu tiimku la ciyaarayo iyo in form inuu yahay oo gool uu soo dheliyay ama assist uu sameeyey wiigagii ka horeeyey. Markaasaad dooro kartaa kabtankaas daraadid, laakiin sidaa inii sheegayba waa bakhtiyaa nasiib. Difaaca qudhiisa marmar waxaa jirta uu dhibco keeno difaacaadan ka filanayn goolo dhaliyo, laakiin de waa adagtahay qof difaac doortaa. Inta badan kabtanka waxa ugu fiicane la doorta waa dhexda iyo afka hore, siiba dhexda, because dhexdu kabtanku hadduu goolal keeno dhibco badan oo extra baa la siiyaa. Laakiin strikerka oo kale dhibcihiisu sidaa uma badna, laakiin dhexdaa ka badan. Soo markastoo aad dhex haysatid, dhexdaa laga dhigtaa kabtanka oo dhibco badan la siiyaa oo maaragtay, because strikerku markastaba gool inuu dhaliyaa ayuu u ciyaaraa, laakiin dhexda lagama filo. Marka wiigan sababtan u doortay Antonio waa sababta. Insha Allah haddii Ilaha yiraahdo, dhammaantiin khayr baa inii rajeynayaa. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka iyo like iyo share-ka naga ilaawin. Intaan videogan videoga ku xigo ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.